Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Haddaanba caawa soo badbaadaa, gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaahay horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuray, nus doolaraan sii meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha i yara balbali, indhihii markay i balbaleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha i balbalaa ee meeshaa naga wad, halka oo yara soconaynaa eh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho caawa waa lagu dhammaaday, waxaana meydadka iyo dhaawacyadu ay waran yihiin degmada Cabdicasiis qaybo ka mid ah, gaar ahaan xeebta Liido iyo agagaarkeeda. Dadka reer Muqdisho caawa hurdo uma taalo, guryo badan tacsi ayaa u taala, waxaase la la'yahay meydadkii xitaa dhammaan dadkii geeriyooday, iyadoo gurmad uusan jirin. Goor dhowna qarax kale ayaaba dhacay oo ka duwan kii fiidnimadii caawa dhacay. Xaaladihii ugu dambeeyey Xidigaha Tube ayaa kuusoo gudbinaysa. Si degan muuqaalkan inaad u daawato, ummadda Soomaaliyeed aad u duceyso, haddii Muqdisho aad joogtana gurmadka aad ka qayb qaadato ayaan rajeynayaa. Caawa waa habeen murugo leh, daawadayaal. Caawa qof kasta oo Soomaali ah oo dareen leh waxa uu la oynayaa waxa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku taala. Maxaa ka dhacay xeebta Liido? Xeebta Liido waxaa ka dhacay iyadoo jawiga uu iska degan yahay, caawa kalena saxmad aan la qiyaasi karin ay ka jirto, oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed inta dhalinyarada u badan ee shaqaysa ay waqti qaataan, ayaa waxaa dad qaraxyo isku soo xiray ay soo galeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, dadka soo galay xeebta Liido ayaa waxa ay ahaayeen kuwo jaakadaha qaraxyada watay, islamarkaana meelo kala duwan isku qaybiyey. Beach View Hotel lagu magacaabo ayaa weerarka koowaad uu ka bilowday, kadibna waxaa xigay dabley hubaysan, iyadoo 10 checkpoint laga soo galo xeebta Liido marka la fiiriyo. Daawadayaal, layaab iyo amakaag ayay noqotay sida raggan ay halkan ku yimaadeen. Xitaa adigoo toorey wata ama bakoorad wata ma geli kartid hoteelkaasi oo waa lagu diidayaa. Halkaasi dhallinyaradii ku cabeynaysay qaar badan oo ka mid ah caawa waa mayd, qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd caawa waa kuwo dhaawacyo ah. Haba ahaadaane cid u tegi karta ma laha. Ma jiro baabuur gurma deg dega oo halkaasi geli kara. Caawa 7 saac habeennimo waxaa sidoo kale ka dhacay isla goobtaasi qarax kale oo aada u xoogan. Xaaladuna way cakiran tahay, meydad ayaa daadsan wadooyinka xeebta, gaar ahaan meydad badan ayaa daadsan. Dad badan oo gurmad loo fidin lahaa ayaa loo tegi waayo oo dhiigbax u geeriyooday. Muuqaalo halkaasi laga soo duubayna calool xumo ayay leeyihiin, daawadayaal, oo waxaad moodaa in ay xaaladu tahay mid aada u cakiran. Ummadii Soomaaliyeed jahwareer ayay caawa ku jiraan. Dowladii Soomaaliyeed inay waxqabatay iska daayay, iyadii ayaaba xiratay wadooyinkii, qof u gurman kara malaha ayay leeyihiin. Shacabkii waxay leeyihiin annaga hubka nala siiyo haddii dowladdii ayna difaaci weysay. Halkan, daawadayaal, waxaa ku jiray mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan laamihii ammaanka, oo iyaguba iyagoo qaarkood dhaawacyo qaba ee laga soo badbaadiyey goobtii musiibada ay ka jirtay. Sida wararku ay sheegayaan, taliya ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir, Ibraahim Sheekaal ninka lagu magacaabo, ayaa ka mid a dadka ku dhaawacmay weerarada ismiidaaminta ah ee xeebta Liido tan iyo caawa fiidkii ka socda. Waxaa la sheegayaa sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, in ay iyaguna halkaasi kala kulmeen dhaawacyo aada u xoogan, qaarna ay geeriyoodeen. Laakiin xogta rasmiga ah qof si rasmi ah hadda u ogaan kara haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, reer Muqdisho intooda badan way dhaga xiran yihiin, gaar ahaan dhalinyarada oo nalalkan la daaray iyo dowladda oo canshuur iska qaadaysa ayay arkeen. Laakiin Muqdisho cadowgeeda aad buu u badan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka wada noqdeen waxaa caawada Muqdisho ka dhacay inay muujinayso in dowlad Soomaaliyeed oo ku howlan ammaan sugis aysan jirin oo waxyaabo kale lagu mashquulay. Haddaba daawadayaal, maxaa jiray dhowaanahan? Maalmihii aynu kasoo gudubnay oo shalay ugu dambeysay, Xalane waxaa laga soo saaray warbixin loo qeybiyey shaqaalaha Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta oo lagu leeyahay Al-Shabaab weeraro halis ah ayay ka fulin doonaan Muqdisho, diyaarado ayay weerar kusoo qaadi doonaan oo qaraxyo xambaarsan. Bandow ayaa lagu soo rogay aagan xerada Xalane. Haddii aad wararka akhrisay, dabcan waad ka heli kartaa, ma aha waxaan anigu alifanayo. Dhammaan shaqaalihiina waa loo qeybiyey in haddii guux diyaaradeed ay maqlaan oo ay ka shakiyaan meel shuba inay galaan iyo waxyaabo kalea loo sheegay. Dowladda Soomaaliyeed inta ay warbaahinta soo fariisteen saraakiisheeda ammaanka ama baraha bulshada wax kusoo qoreen, ma aysan u sheegin ummadda Soomaaliyeed inay taxadaraan, weeraro bahalnimona ay argagixisadu la damacsan tahay dalka. Marka daawadayaal, dowladdii Soomaaliyeed arrintaasi way ka gaabsatay, laakiin ATMIS iyo safaaradihii ku jiray xerada Xalane way is ururiyeen oo aad bay u taxadarayaan, maadaama Al-Shabaab diyaarado wax basaasa iyo diyaarado qaraxyo wataba inay heleen la sheegayo. Khatarta ayaa aada usii xoogaatay. Daawadayaal, caawa Muqdisho hooyooyin badan ayaa ku gablamay. Caawa Muqdisho gabdho badan ayaa asaay saartay. Caawa Muqdisho caruur badan ayaa agoontoobay, caruur badanna rajo ayay noqdeen. Hooyooyin badan oo ku sugnaa halkaasi oo habeenkii ganacsada oo macaash ka raadiya wax yar oo ay ilmahooda ku biishaan ayaa ka mid a dadka dhimashada iyo dhaawaca la kulmay. Waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran, rasaas ayaa socota. Dad badan oo reer Muqdisho ah oo ehelkooda halkaasi ku tabaya ayaa, daawadayaal, waxay tageen meesha degmada Cabdulcasiis ku dhow, laakiin ciidamada dowladda ayaa wadooyinkii xirtay oo dadkii meel ay ka galaan ma laha. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay iyagaa cagahooda kusoo baxsaday oo cisbitaalada aaday. Cisbitaalada Muqdisho waxay dalbanayaan, daawadayaal, in lala soo gaaro gargaar deg deg ah, islamarkaana xaaladdu ay aad iyo aad uga xun tahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay dalbanayaan in loo gurmado inta Muqdisho joogta ee gurman karta caawa, in Ilaahay dartiis loogu gurmado dadkan masaakiinta ah. Xaaladuna ay tahay mid aada u qasan oo aan laga sheekeyn karin, sababtoo ah waxa socda waa wax aan caqliga galaynin oo ummadii Soomaaliyeed ee la laayay caawa dowladdii Soomaaliyeed ay wax ka qaban la'dahay, oo dowladdii Soomaaliyeed isha ay ka eeganayso, oo mas-uul dowladeed oo meesha jooga aan la arkeynin. In shacabka ay isku tashadaan oo ay dhaawacyadooda soo badbaadsadaan, inta dhimatayna meydadkooda ay soo qaataan ayaa lagula taliyay dhammaan. Daawadayaal, xaaladda weli way cakiran tahay. Xilligan aan kula hadlayana qarax ayaa goordhow dhacay. Qaraxaasna saameyn kaluu sii yeelan karaa, sababtoo ah dadkii dhaawacmay in lagu dhamaystiray ayaa macquul ah. Bambooyin ayay wataan nimankan gudaha ku jira sida la sheegayo. Sawiro lasoo bandhigay waxaa laleeyahay waa raggii isqarxiyey, laakiin caddaynta lama hayo. Waxaana, daawadayaal, xaaladdu ay tahay mid cakiran. Mid ka mid ah ee gabdhihii kasoo badbaaday musiibadan ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa wixii indheheeda ay ku aragtay iyo iyadoo 8 sano magaalada Muqdisho ku nooleed in qaraxyo badan ay la kulantay, laakiin qarax kan oo kale ah aysan weligeed arkin, oo musiibadan Muqdisho ka dhacday ay u aragto inay tahay musiibo weyn oo Muqdisho caawa ka dhacday. Islamarkaana, daawadayaal, iyadoo argagaxsan dowladdan ay sheegtay. Dhalinyaro badana iyaguna jira oo warbaahinta la hadlay oo waxay sheegayaan iyo wax kale aan kala ogeyn oo isku dhex yaacay, iyaguna waan kusoo gudbin doonaa muuqaaladeeda dambe. Fadlan reer Muqdisho haddaad tahay, ka dhaqaaq meeshan, dhiig ayaa loo baahan yahay. Cisbitaalka kuugu dhow tag, Ilaahay dartii u tag, ama dowladda taageersanow ama kasoo horjeed, mucaarad lama laha. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay dhiig joojina loo baahan yahay. Inta fogna oo haddii aad ka fog tahay Muqdisho oo Soomaaliya aad joogto ama dibadahaas aad joogto, duceey Ilaahay subxaana watacaala dadkii dhaawacmay ha u gargaaro, ha u boogadhayo. Inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Arrin naxdin leh ayaa jirta oo muuqaal gooni aan kasoo sameyn doono. Hooyo shalay timid oo laba caruura odaygeeda u dhashay, second ayaa lagu waayey hilibkeeda, odaygeedii waa dhaawac.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Haddaanba caawa soo badbaadaa, gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaahay horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuray, nus doolaraan sii. Meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha iyara balbali, indhihii markay i balbaleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha balbalaa ee meeshaa naga wad, halka oo yara soconaynaa eh. Saasteen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maaragt oo 30 daqiiqa aan gaarin, isla meeshii ka dhaca qarax. Dadkii hortay daadana Waa tagay, koo kaloo deg degaa dhacay, haddana qarax kale, haddana waa socday, koo kaloo deg degaa dhacay, shan qaraxoo deg dega, shan qofaa is qarxisay. Halla Xamar, Allah quruxdeeda dhan lama ogolo.